Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Zoomka ku jira meel aad joogtaan basoo dhawaada, habeen wanaagsan. Caawa iyo mar kale iyo suuqa forex. Forex oo ah suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto. Alaaba Zoomkan habeenkan oo kale habeen kasta waa qabanaa wiigii hal mara kan publica ah. Zoom kale oo maalinkii la qabtaana way jiraan oo ardayda loogu talagalay. Zoomkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Ilahay qadaro laba qaybood. Qayb waxaa weeye ardayga raba inuu wax barto sidee buu suuqan u baran karaya. Qaybta kalena waxaa weeye falanqaynta wiigan maxaa laga saadaalin karaa suuqa oo macallimiinta qaar sharxi doona insha Allah. Labada qaybood baynu u qaybsan doonaa xisadan haddii la idmo. Dhammaantiin soo dhawaada. Dabcan suuqa forexka muddo hadda aad u dheer waa ku soo jirnay. Waxaa laga yaabaa dadkuna siyaabo kala duwan magaciisa inoo maqleen. Zoomka waxaa laga yaabaa inay ku jiraan asxaab cusub oo markii ugu horreysay ay tahay. Waxaa kaloo dhici karta inay ku jiraan dad marar badan ilaa 5 sano 6 sano maqlayay, laakiin ilaa hadda aan lacag ka samayn suuqan. Waxaa kaloo ku jira arday levelo kala duwan maraya. Marka waxaan rabaa si guud inaan u dulmaro qof kasta oo raba inuu wax barto. Waxaa jira barnaamij waxbarasho oo tiimka Easy Way Learn Academy ay diyaariyeen oo 90 maalmood soconaya. 90 days. Ardaygu 90 maalmood ayuu tirsanayaa. Waa ardayga dadaalaya weeyaan. Barnaamijkaas wuu diyaarsan yahay, leveladana waa sharaxi doonaa. Macallin baana ku caawin doonaa oo waddada cagta ku saari doona haddii la idmo. Ardaygu markuu isdiiwaan geliyo wuxuu ka bilaabaa marka ugu horeysa waxa laga rabaa inuu isdiiwaan geliyo, arday ka mid noqdo, lacagta waxbarashada la baxo, kadibna gurbada lagu daro. Levelka koowaad ama groupka lagu daray waxaa leeyahay level one. Waxaa la baraa basic forexka, waxyaabaha aasaasiga ah ee suuqa forexka ayaa la baraa. Muxuu yahay suuqa forexku? Lacag intee leg maalinkii dhex marta suuqan? Lacagaha lagu talagelay ugu awooda badan maxay yihiin? Xilliyadaba suuqan uu fiican yahay? Waxyaaba lot muxuu yahay? Pips maxay yihiin? Waxyaaba badan oo basic ah ayaa qaybtan lagu bari doonaa. Markaad qabatid qaybtan, su'aalaha lagu weydiin haddaa baastid, waxaad gudbaysaa levelka labaad. Levelka waxaa lagu bari doonaa technical forex ama technical analysis. Suuqan marka la falanqeynayo toolka la isticmaalaa muxuu yahay, toolalkee u fiican ayaan isticmaali karayo ayaad baran doontaa levelkan iyo qaar ka mid ah istaraatiijiyooyinka bilowga ah. Haddii qaybtan aad fahantid, su'aalaha lagu weydiin doonaa haddaa baastid waxaa lagu gudbin doonaa qolka saddexaad ama level threega. Levelkan waxaa layahay risk managementiga lagu baraya, sida khatarta suuqa la isaga ilaaliyo ayaa levelkan qofka lagu baraa. Levelka markaa baratid, haddaad hubisid oo ku baasid, waxaa u gudbaysaa levelka afraad ee loo yaqaan advanced strategy. Levelka waxaa lagu bari doonaa istaraatiijiyooyinka suuqa. Marka levelkan waxaa weeye waa advanced strategy. Waxaa lagu bari doonaa istaraatiijiyooyinka ugu badan ee suuqa la isticmaalo. Waa levelka afraad weeyaan. Ilaa 20 istaraatiijiyood ka badan baad ku baranaysaa levelkan. Halka level threega aad ku baranaysay risk managementiga, sida khatarta suuqa la isaga ilaaliyo. Khatarta waxaa marka dabaasha aad baranaysid, dee waxaa jirta Badweynta Hindiya haddaan dabaal aqoon ku liqaysaa. Saa darteed suuqan bangiyada ugu waaweyn adduunka way ka shaqaystaan. Hadda qaar bangiyada Soomaaliya ka shaqeey qaar ka mid ah soo galan oo ku jiraanba. Marka bangiyada ugu waaweyn way ku jiraan suuqan. Waxaa kaloo ku jira dowladihii baa ka shaqaysanaya. Waayo waxaa la sarrifaya waa lacagihii caadiga aad taqaanay weeyaan. Ee doolarkii iyo poundkii iyo lacagihii dee ayaa la sarrifaya. Waxaa ku jira suuqan dadka tujaarta ama milyaneerada ku jira ama bilyaneerada ku jira suuqa ku jira. Siyaasiyiinta qaar ka mid ah ku jira suuqa ka shaqaysta. Sidaa darteed marka wuxuu u baahan yahay qofku inuu barto sidee khatarta, sidee xoolahaaga u badbaadsan kartaa. Adiga faa'iida soo doonatay, laakiin xoolahaaga see u ilaashan kartaa? Marka waa waxaan manhajka u diyaarnay baa ah in qofku uusan hal level uusan dhex seexan. Arday qaar waxaa arkaysaa level one ama level two dhameeyey inay halka markay tigna maray suuqa ka shaqaysanayaan joogayaanba. Laakiin waxaad ogaataa cilmi badan oo aan ugu talagalin levelada kale ayaa kaa dhiman. Marka waa inaad ku dadaashaa inaad soo socotid. Level three markaad dhamaysid waxaa u soo gudbaysaa levelka afraad ee advancega. Levelka markaad dhamaysid level five waxaa imaanaysaa challenge si akoonka loo koriyo. Account $50,000 oo demo account ayaa lagu dhiibayaa, macallin baa kula soconaya, percentage la garanaya lagu dirayaa, waa inaad ku dartaa. Haddii wax ku adkaadaan mar walba waa lagu caawinaya. Levelka markaad soo haddaad soo baaysa akoonka ku soo gudubtid, waxaa u gudbaysaa marka level six. Halkan waxaa ka bilaabanaya marka real account wax la yidhahdaa bilaabanaya. Yani lacagtaadii oo realka ahayd ayaad ku shaqaynaysaa. Challengegan laftigiisa macallin baa ku jeegaranaya oo mentor ku noqonaya, ku caawinaya, si joogta kula shaqaynaya. Akoonka shuruudaha laga rabaa lagu sheegaya waa inaad baasisaa. Haddaad levelkan soo dhaaftid waxaa imaanaysaa level seven.
Levelka waxaan u naqaanaa hubsiimo hal baa la haystaa, waa lagu hubinaya, waa confirmation level. Intaasoo level baad soo martay, sixka real account baa soo baas, sevenka waa lagu hubinaya, waxaa leeyahay may subtaa lagu leeyahay markana baas. Haddaad levelka markaa soo baasisid, sevenka aad realka soo baasisid, qolka markaa nasashada relax loo yaqaano level eightka ayaad iska imaanaysaa. Markaasaa markaa waxa weye aad shaqaysanaysaa akoonkaaga markaa adaa xora, cid ku controleysa ama kula soconaysaa ma jirto, su'aal damba lagu weydiinaya ma jirto. Waxa weeye dee dadka laga raba inay millionaire noqdaan baad ka mid noqonaysaa adiga markaa dadaalkaaga iyo saad aqoontaada u soo dhisa ku xiranta. Ka manhajkan haddaan ka hadlayay, annaga waxaan ku talagalnay 90 maalmo ardayga ku dhameeyo. Weliba waxaa kula socda manhajka kula socda xiisado macallimiinta qaar ay live ku soo geliyeen maalmaha suuqa furayeen, maalmaha qaar ka mid ayaa kula socda oo suuqa hortaada lagu falanqeynayo, signal haddii ku jiro lagu siinayo, si loo falanqeynayo lagu tusayo ayaa jiri doona. Waxaa kaloo jiri doona qol kale oo isaga la yidhahdo active students oo ardayda fiiga waxbarasho sida joogtada ula baxa, akoonka waxbarasho ilaashtaa, qolkaasna signalka loo soo dhigayo ay ka faa'iidaysanayaan. Marka ardaygu saddexdaa bilood hadduu ku dhameeyo, waa dee wixii la rabay gaadho. Annaga waqti ku qalmayna socaan ku leenna. Arday qaar baa 2 bilood ku dhamayn karaya, ardayda qaar 3 bilood kaga badan kartaa. 3 bilood kale ayaa laga yaaba inuu baahdo oo akoonkiisa waxbarasho uu cusboonaysiiyo. Oo qaybta forex 3 bilood mar baa qofka akoonka waxbarashada cusboonaystaa. Marka intaasaad maraysaa level eight wey meeshaad ku nasanaysa. Marka inta ka horeyso dhan waa ardayga mari karaya, waa arday dadaal badan, adkaysi badan, samir badan, dulqaad badan ayaa mari karaya. Arday kasta halkan eight kama iman karayo. Leveladan soo maray arday badan fadhiyaan oo hadda ay dhaafi kar laayihin, sababta waxaa laga yaabaa ardaygu inuu niyad jabaa dhici kartaba. Marka waxaan leeyahay niyad jabin ardaydu, toos insha Allah. Waxaa kaloo jirta qolalka ardaydu ay leeyihiin, sida hadda qol WhatsApp group ardayda lagu mideeyey oo ah WhatsApp groupkaas waxaa ku qoran level 1 to 7 baa ku qoran, toddoba level baa ku qoran. Ka level 1 to 7 kaasoo kale waxaa laga rabaa ardayga dee soconaya si lagula socdo maalin walba suuqa waxaad kala kulantay hal sawir soo dhigtaa laga rabaa, yani ku khasaartay mise waa ku faa'iiday. Waa inaad qolkaas soo dhigtaa si lagula socdo. Haddii wax kaa qaldan yihiin macallimiinta ay kuu caawiyaan, ay macallimiintii iyo leaderskii iyo wixii way ku jiraan iyo CEO ku jiraan. Waxaa kaloo ardayo intan ka dheer oo kuu diyaarnay ardayda barnaamijka la yidhahdo markaad soo gaadhay real accountka level sixka challenge-ga real accountka, account real baantana furatid. Marka laba broker ayaan isticmaalnaa oo main ah. Brokeradaas linkigooda waxaad ka helaysaa iska la iska diiwaangeliyo websitekeena Easy Wayline Academy ama webkeena sahalsoftware.com soo gal. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa meesha ka qortay linkskaad ku dhufanaysaa. Halkan ayaan kugu diyaarin. Sidoo kale macallimiinta ama leaderska akademiyadda Easy Wayline Academy ka howlgala waad weydiisan kartaa linkiga, iyaguna way ku siin karayaan. Laakiin waa muhiim inaad linkiga Easy Wayline aad haysatid ama linka teamka aad haysatid, waa muhiim weeyaan. Waxaa marka dhacaya labada broker, mid waxaa leedahaa FX Primus baa leedahaa. Brokerkan 7 sano ka badan baan la shaqaynayn. Lacag dhigista iyo lacag bixistaba within 5 minutes ayaa lagugu fududaynaya, waayo xawaalad leh Som Express ayaan qayb ka nahay oo kuu fududaynaysa. Alaabisiyo sharmarka hawshaa gacanta ku haya. Ka waxaan ugu talagalnay ardayga forexka aan barayno inuusan ka walwalin lacagtii baa cid iigu shubta waaye iyo lacagtii si aan ugala baxaan garan waaye iyo akoonkii baa laysoo aqbali waayey, waxaas inaan ardayga u fududayno. Waxaan kaloo diyaarnay broker kale oo la yidhahdo O Financial Broker. Brokerkan isagoo cusub yahay hadda muddo kooban oo sanad qiyaasta ah ayaan la shaqaynayna. Labada brokerba labada waa la shaqaynaa. Adigu kii aad rabtid ayaa iska diiwaangelinaysaa. Labada waxaa laga caawinayaa lacag dhigis iyo lacag bixid iyo waxba easy laga dhigay insha Allah. Intaas ayaan kaga baxayaa marka qaabka ardayga waddada cagta loogu saaro. Ardayguna markaa waan wadaynaa oo waan riixaynaa, waan la soconaynaa ilaa uu ka imaanaya level eight, ilaa iyo arday isagu dee qolka iska seexdo, dee seexda kaas bustihiisa ka qaadan kara waay kaa wax kama qaban kara. Laakiin ardayga soconaya diyaar waxaan inaan saboor garayno insha Allah. Ka walaalihii nala joogayna waxaan leenahay dadaalkaas iyo waddadaas raaca oo waxa weye Zoom ku jira ama muuqaalka daawanaya. Walaalaha cusub ee nagu soo biirayna waxaan leenahay waddadaan diyaarinay wataas, haddaad diyaar u tahay inaad ka mari karaysid dee maantaba isdiiwaan geli oo nala soo xidh insha Allah. Liidaradeenna ayaad la xidhi kartaa ama telefoonadeenna ayaad la soo xidhi kartaa insha Allah. Inahaasaan kusoo koobayaa. Waxaan ku celinaya mikrofoonka macalin leader Cabdicasiis Cusmaan oo xisadda inoo xidhiirinayay, falanqayntan laftiisa ka qayb qaadan insha Allah. Macalin Cabdicasiis, soo dhawow, mikrofoonka xaggaaga.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan iska gulugeli doonaa insha Allahu tacaala xiisadda. Waxaan soo dhoweynayaa Ustaad Faysal Jaamac. Soo dhow ustaadi.
Waa dhowahay macalin Cabdicasiis. Shaashadda inoo sheergareeyo. Haddaa codkayga maqlaysaan shaashaddan aragtaan one one iisoo qora. Okay, si fiican baa ila socotaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabnaa inaan ku bilowno isbuucii dhaweyd suuqa. Horta isbuucii dhaweyd suuqa Maalintii u dambeysay, maalintii u horeysay, Isniintii iyo Jimcihii, fursadaha ugu badan buu bixiyey dahabka. Annaga dhowr fursadood baan ka qaadanay maalintan oo kale iyo maalintan iyo maalintan. Intaba waxay ahaayeen maalmo qurux badan bay ahaayeen. Dahabkana sidii aan u saadaalinay, aan eegno dailyga. Exactly, adigu waa maalintii u horeysay iyo maalintii u dambeysay. Maalintii horeysay Isniin ahayd, aduu Talaadadii iyo maalintii u dambeysay unba suuqa aada u fiicnaa. Marka expectiga bishan June ay ku dhamaatay ama ay ku dhamaanayso waxaa go'aamiyey isbuucii horaa go'aamiyey. Marka maanta keliya waxaa ka haray beriyo Isniina keliya baa ka haray June saan filayo. Aan eegna haddaba. Exactly, isbuucii weyd baa go'aamiyey. Dahabkana waxaa weeye waxaanu arki doonaa muddo bila badan kadib inuu ku dhamaado bullish, inuu ku dhamaado ama awoodda waxaa loo yaqaano sellerska inay aad u awood badnaato. Marka ma sidan buu ku dhammaan doonaa mise at least meelo low ah oo meelahan oo kale ah ama meelahan oo kale ah ayuu soo gaari doonaa? Waxaan rabnaa inaan isla aragno taas weeklyga. Markaan aragno beriyoo kale, aniga sidaan is dhihi karayo, beriyoo kale waxaa weeye maalin weyn oo ay dhici karayso inaynu aragno sell fara badan, inaynu aragno berito. Dahabkana in areadan dib loogu celiyo aad bay u adkaan doontaa, muddo bayna qaadan doontaa ama bila ayay qaadan doontaa. Sidaan rajeynayana berito oo Isniina in sell fiican uu soo daato caawa ilaa iyo berito London iyo Asia labadaba. Marka dahabka waxaan is dhihi karnaa meesha keliya uu ilaa iyo tomorrow ama berito uu gaari karayo inay tahay meeshan, inay tahay areadan inuu gaari karayo. Meeshan oo kale waa gidaar hoose, in isla caawa la soo jebiyo areadan isla beri ahba la gaaro. Adiga awooddan bishan June oo beri keliya ka harsan tahay in soo dhicitaanku weynaado ama sellku uu aada u qurux badnaado baan rajaynaynaa. Wixii intaa ka dambeeya falanqee cusub iyo waxay noqon doontaa insha Allah in wixii intaa ka dambeeya uu dahabka sii gaaro areadan oo kale, ayadana waa suurtagal. In areadan uu sii gaarana ayadana waa suurtagal. Laakiin waxaan eegi doonaa insha Allah berito iyo xiisadeenna casariyaha ayaanu ku qaadan doonaa fursaddan hadduu Ilaahay idmo, kuna qaada dhigi doonaa. Aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhawow Macalin Cabdicasiis, ku soo dhawow.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Haatan waxaan ku soo dhaweynayaa Ustaad Khaalid. Soo dhow, ustaadi.
Waa mahadsantahay ustaad, waa dhowahay. Haddaan sii wadno insha Allah. Waxaan fiirinaynaa lacagtii asbuuc dhowtaan falanqeynay ee GBP JPY bay ahayd, GBP JPY bay ahayd. Marka insha Allah wiigaan ayadaan fiirinaynaa. Asbuuci dhowta meeshaanay joogta shantan candle hadda ka dambeysay asbuucii wiigii dhowta halkaana joogtay levelkan. 4 hourka haddaan tagno, horta lacagta directionkeeda wuxuu noo ahaa uptrend oo lacag time frameka weyn uptrend buu ahaa. Marka meelahanay joogtay habeenkii waxaan in levelkan maadaama uu yahay meel adag yahay haddii ay jabsato inaan correction sugno kadib dhaqaaq sameyno. Marka dhaqaaq badan ma samey, way soo jebisay, correctionkaana samaysay aduu ilaa iyo meelahani dhaqaaqday, halkaanay ku rafatay. Marka sidaasay ku dambeysay asbuuc dhaweyto. Marka still lacagta horta directionkeeda marka dailyga fiirsi waa lacag uptrend ah. Haddana waxay joogtaa meeshaas joogtaa meel level adag wey meesha joogto, level adag bay joogtaa. Marka lacagtan iyadoo directionkeedu waa uptrend, laakiin wiigan waxaan ka rajeynaynaa in ay sila soo aado reversal soo sameyso areadan hadda horizontalka dambe dhigayo. Areadan haddii soo jebiso meelahan isaga laalaabato waa sugaynaa aduu inta areadan haddii soo jebiso oo meelahan correction ka helo ama xaggan ka laabto ama wax yar kor hoos u dhaafo, kadib insha Allah fursad sell ah baan ka raadinaynaa asbuucan lacagtan. Directionkeeda guud waa buy, laakiin waan sugaynaa in areadan soo jebiyo meeshan Levelka u dambeeyay, last pullback in lasoo jabiyay. Ilaa meeshan aan lasoo jabin ma noqonayso wax la yiraahdo sell. Marka lacagtan insha Allah wiigan sell baan ka sugayna hadduu Ilaahay idmo. Asbuuca dambena waa arkaynaa. Dib waxaa ugu celinayaa macna Cabdicasiis.
Aad baa umahadsan tahay, ustaadii. Aniguna dhankayna ku socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan isla fiirin doonaa dolarka iyo euro USD usbuucan waxa laga rajeynayo. Haddaynu markaas aan ku horeyno dolarka, dolarku usbuuci dhaweyta aad buu usoo daatay. Waxaa arkaynaa inuu dhow hoose tegey, meel hoosena uu joogo. Usbuucan markaas inay pullback dhacdo macquul weeye, sababtoo ah waxaan arkaynaa in ugu dambeyn suuqu samaystay new lower low waqti dheer kadib. Dailyga new low buu ka samaystay dollarku. Sidoo kale waxaan arkaynaa inuu H4-ka uu ka samaystay new lower low hoose. Sidoo kale waxaan arkaynaa inuu laftiisa Sidoo kale waxaan arkaynaa inuu ka samaystay dailyga uu ka samaystay new lower low oo suuq dhammaan uu momentumkiisu hoos u jeedo dollarka. Usbuucan markaas inay pullback dhacdo waa macquul. Haddii dollarku isbedeli doono waan arki doona, momentumka dhanka kala wareejin doono. Haddii markaas pullbacktaas markay dhacdana another lower low kale uu samayn karo oo markaa hoos loo socon karna waan fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan arkaynaa markaas daily lower low suuq markuu mar walba sameeyo pullback buu sameynay. Fiiri, dhinacan markuu lower low ka sameeyey pullback buu sameeyey, dhinacan markuu lower low ka sameeyey pullback buu sameeyey, hadda lower low buu sameeyey. Marka haddana sidoo kale waxaan ka rabnaa pullback baan ka rabnaa marka, oo pullbackgaas markay dhacdo inaan markaas iyadana fiirino in markaas impulsive kala dhici karo. Sidoo kale in pullbacktaasi ay momentumka kala wareejin doontona iyadana aan laba midba tay noqoto aan markaas fiirino insha Allahu tacaala. Dolarka markaa waxaan arkaynaa inuu new low sameeyey oo maaragtay uu suuqu markaas inoo sameeyey lower hoose. Sidoo kale taa waxay noo raacsan dolarku inuu gaabis fara badan ka yimid, oo suuqu inta badan waxaan arki jirnay markuu gaab samaysmo in uu markaas uu gaabkaas soo xidho. Hadda markaa usbuuca in gaabka la xidho horta waan uga fadhinaa, in gaabkan baayar oo kumeel gaadha uu soo dhaco, lacagaha kale ee doorka uu horeeyo oo sidoo u dambeeyana ay aadaan sell, lacagaha doorka u horeeyana ay buyga soo raacaan oo pullbackta dailygu soo dhacdo. Inagoo markaa lower time frameka kasoo qiimeyn doona. Sidoo kalena gaabkan lasoo xidho, halkan gaab baa jira oo suuqu uu any time frame ka muuqda. Gaabka marka lasoo xidho markaas zoneka dailyga ka muuqda, sidoo kalena zonekaas oo isaga laftiisu ka muuqda H4-ka oo weliba aad u qurux badan markuu suuqu soo gaadhana inaan markaas isagana fiirino. H1-ka momentumkiisu hoos buu ujeedaa oo last lower lowgii H1 kan ahaa, last lower highgii H1 kuna hoostan hoose weeye. 15 minute-ka laba gaabba way jiraan, gaab kale waa jira oo gaabna gaabkan koro oo meelaha ka jira buu ahaa, gaabna gaab kale oo meelahan ka jira weeye. Isagana waxaan sugi doonaa in markaas isagana uu suuqu 15 minute momentum trending horta inoo dilo, sababtaa still 15 minute trend break ma haysano. Last lower high u dambeeyay korku weeye. Waxaan ka sugaynaa inuu inoo jabiyo markaas uu gaababkan sheegayna soo xidho oo 15 minute-ka si ku meel gaara uu momentumku buy u noqdo. Kow, labo, halkan waxaa ka dhacaya aan arkayno waxa weeye waa wixii loo yaqaanay range. Rangeku markuu suuqu dhaco uu in badan soo daato, waxaa dhici jirtay in markaas suuqa markaas la celiyo. Waxaan arkaynaa markaas suuqu inuu rangekii dhamaystirtay, momentumkiisu uu kala wareegay, sidoo kalena uu jabiyey potential weyn, inkastuuna full body candle uuna ka kormarin oo dhinacan oo dhan suuqu potential ka ahaa oo 30 minute-ka iyo 15 minute-ka dhammaan ka wada muuqda in la jabiyey. Marka usbuuca in meelahan inta lagu soo laabto, sidoo kalena range-ka lasoo retest gareeyo, inkastuu ku fashilmay inuu sameeyo spring oo laga hoos maro halkan, hadduuna ka hoos marin no, way siman yihiin, una ka hoos marin. Marka qaarkood rangeka way dhacdaa in hal mar laga soo hoos mari karana waa macquul, in markuu soo laabtona uu new high inoo samayn karana waa macquul. Laakiin inaga laba goor laba pullback waan sugaynaa. Rangekuna wuxuu inoo yahay caddayn kow.
Labo, waxaan ka sugaynaa in 15 minute trendigan la jabiyo si momentumka 15 minute aan u raacno, sidoo kalena momentumka H1 isaguna soo kala wareegi doono aan u raacno. Saddex, waxaan target garayn doonaa in la xidho gapiska uu suuqu ka yimi, oo sidoo kalena uu sameeyo pullback daily, sidoo kalena uu sameeyo 1 H1 pullback, sidoo kale uu sameeyo 4 hour pullback. Waxaasoo dhan markaan helno, markaas kadib dee waxaan si qiimeyn doonaa in suuqu new lower low uu samayn doono, in uu waxa weeye uu jabin doono oo momentumka dollarku buy noqon doono. Waxaasoo dhan waan qiimeyn doonaa, laakiin hadda structure ahaan qaabka suuqa u muuqdo qaabkaas waaye. Waxaan sugi doonaa inay pullback dhacdo. Meel pullback ay ka dhacdana wuxuu joogaa suuq meeshii ugu mudnay. Sidoo kale wuxuu joogaa zone buu joogaa, meel pullback ka dhici karta weeye. Range buu sameeyey, meel pullback ka dhici karta weeye. Sidoo kalena waxaan arkaynaa in momentumku soo kala wareegaya, laakiin still trendiga aanu kala wareegin. Marka inay trendiga iyo momentumku isu ka raacaan baan rabnaa, si markaas fursadaha aan uga faa'iidaysano buyga iyo sellka noqon doono dollarka. Yuurada haddaan isagana ku xigsiiyo, yuurada iyadu waxaan arkaynaa inay iyadu daily high samaysay. Iyadu waa ka duwan tahay waxoogaa marka rangeka loo fiiriyo dollarka. Intaan dollarka ka sugaya sellka, iyadana waxaan rabaa inay waxoogaa yar buy aado. Waxay samaysay iyaduna H4 higher high, sidoo kale waxay samaysay daily higher high, oo suuq markastuu new high tago dee waxaa dhacday in lasoo pullback soo sameey. Iyadana waxyaabaha ugu quruxda badan leh marka pullback dhacayso ama suuq meel kore oo high tago waxaa ka mid ah inuu range sameeyo. Iyaduna rangekii baad moodaa hadda inay samaynayso. Waxaan arkaynaa in suuqu buying climax ka ahaa, automatic rally ka ahaa, secondary test halkan ka ahaa, upthrust uu halkan ka yahay, secondary test FSB. Waxaan ka sugaynaa hadda inuu markaas spring inoo sameeyo. Springiga kadib haddii lasoo test gareeyo number one, waxaan ka sugaynaa in sell lasoo aado. Kow, laba, iyadu waxoogaa waxaad moodaa still iyada 15 minute trendigeeduna waa kan high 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 low, still iyadana lama jabin. 15 minute trendigeeda waa lamid, laakiin waxyaabahan 15 minute trendiga ku qiimeynayna waxaa ka mid ah in la jabin doono, in rangeka la dhamaystirmo, sidoo kalena rangekan sidaan ka rabno uu sameeyo. Kadib dollarka yuuradu hoos bay soo aadi doontaa iyadana. Iyadu waxaad moodaa inaanu ka muuqan gapiskii ka muuqday dollarka, iyada inuu ka muuqan baad moodaa, inkastoo isku wada awaandan yihiin iyo inta badan gapka ka muuqda. Okay. Inta badan gapiska ka muuqda dollarka hal mar hadda. Okay, DXY OANDA iyadu ma laha, kuwan kale wada leedahay. Okay, waan sugi doonaa. Structure ahaan kulley way isku dhow yihiin, rangekana way samaynaysaa. Waxaan sugi doonaa marka yuurada kow horta sell baan ka sugaynaa usbuucan su u dhan yahay, sell baan ka sugaynaa. Haddii markaa buy imaan doono, buy hadduu imaan doono waa haddii dee imbalanceyada iyada lafteedu haddii gap haysan, imbalance fara badan bay haysataa. Zoneka koowaad horta la imaan karo waa kan, kanaan qiimeyn doonaa in buy laga aado. Zoneka haddii lasoo dhaafo, zoneka labaad la imaan doono waa kan H4 high lowga ugu hooseeya kan wey. Marka ilaa iyo in ku dhow 270 pip inay hoos soo aadaan rabnaa. Hadday ugu yaraatan inay soo aado ilaa iyo 126 pip. Hadday ba aadaysan waxaan qiimeyn doonaa qaabka u ekaato iyo trendiga markaa socda iyo momentumka qaabka u egyahay insha Allahu tacaala. Aad ba u mahadsantihiin dhammaantiin. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.